Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland oo maanta mar ula hadlayay telefishinka caalamiga ee Som News TV ayaa ka hadlay kulan 2 cisho u socday qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo uu ka qayb galay, taas oo kulankan halkudhig looga dhigay sidii Golaha Guurtida Somaliland xeer loogu samayn lahaa. Waxaanu garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil ka dhiibtay fikirkiisa ku aadan kulankan labada cisho u socday xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland.
Wuxuu ahaa kulan 2 cisho socday, soo qabanqaabisay golaha guurtuu soo qabanqaabiyey. Marka ujeedadiisuna waxay ahaydoo in laga tashado sidii loo samayn lahaa xeer bal lagu soo doorto golaha guurtida ay ku yimaadaan. Marka arrintaas laga tashanayay labada cisho, maanta ka qayb galno, soo xidhmay. Sidaan ka warqabno, markaa Somaliland dastuurkeegu wuxuu saddex waaxood buu nidaamkeena dowladnimo ka kooban yahay: baarlamaan laba aqal oo la yidhaha bicameral, two houses, oo ka kooban aqal sare iyo aqal hoose, guurti iyo wakiilo, fulin iyo sharci iyo fulin iyo garsoor. Marka dastuurku uu caddeeyey, wuxuu leeyahay golaha guurtida waxay kuwa 52 xubnood bay ka kooban yihiin, muddaxileedkoogu waa 6 sano, waxay ku imanayaan hanaan doorasho. Doorashada ku imanaya waxaa qeexaya xeeroosaad iyagu sameeyeen. Markaa sidaan ka warqabna, golahan guurtida hadda jooga waa golihii guurtida la doortay 1998-kii ee lagu doortay shirweynihii Boorama. Marka sidiiba u fadhiyaan, lama bedelin, sidiiba u joogaan, badi waa dhinteen dadka maanta jooga, kale dhexal bay ku yimaadeen. Marka caqabad sharci maaha oo dastuurku u caddeeyey. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in doorashada golaha guurtida ay u qabsoomi lahday inay tahay caqabad sharci. Anigu waxaan qabaa inay caqabad sharci ay tahay caqabad siyaasi oo u baahan xal siyaasi iyo rabitaan siyaasiya in golaha guurtida loo qabto, xeer loo sameeyo, isla markaana hanaan lagu doorto la sameeyo. Laba mushkiladood markaa way jiraan. Adduunyadoo dhan baynu kala sameynay wadamada baarlamaankoogu labada aqal ka kooban yahay, oo senate baa la dhahdaa dhinaca kale ama waa aqalka sare la dhahdaa.
Geesta kale, garyaqaan Mubaarak ayaa ka hadlay shirweynihii heer qaran labada cisho u socday warbaahinta Somaliland, taasoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxauu garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil hoosta ka xariiqay miisaaniyadda lacagta ee lagu soo rogay warbaahinta madaxa bannaan, taas oo muran badan ka dhashay.
Waxay la tahay in wax wacan yahay, sababtoo ah saxaafadda Somaliland dhibaatooyin badan baa haysta, tacadiyo badan baa loo geystaa, dhaqaale la'aan badan baa haysta, tababaradii iyo capacity-gii ay u baahnaayeen dowladda kuma garab istaagto, walow mararka qaarkoodba la saaro culays si aanay u gudan shaqooyinkooga, ay ka mid tahay faafreeb lagu sameeyo, ka mid tahay cashuurihii cuslaayinkiisu baarlamaanku laalay lagu soo rogayo, ay ka mid tahay xadhigyada joogta iyo xayiraadda aqalada warbaahinta la saarayo, ay ka mid tahay mushaar la'aanta ku shaqeeyaan shaqaalaha warbaahinta madaxa bannaan. Iyadoo dhibaatooyinkaasoo dhan runtii jiraan, waxaan aaminsanahay in shirka noocan oo kale, inkastoo Solja iyo wasaaradda warfaafintu markii dambe isla garteen inay qabtaan, maantana qabsoomay oo aan ka qayb galay, hadda warmurtiyeedkii ka soo baxayna dhageystay, nuqul la qaatay. Waxaa muhiim u yahay shirkani si warbaahinta Somaliland loo dardargeliyo, horumarkeegana looga wada shaqeeyo labada dhinac ay wax kala tabanaya, xukuumadda iyo hay'adaha warbaahinta madax bannaan urka saxaafaddu hogaamiyaana inta wada fadhiistaan, iyagoo ay ka go'aan gaadhaan dhibaatooyinka iyo khilaafaadka had iyo jeer u dhexeeya labada hay'adood ee dowladda. Marka odaraskii miisaaniya sanadeedkan 2019 ee golaha xukuumaddu ansixiyey usoo u gudbiya wakiilada, ay golaha wakiiladu shalay ansixiyeen, wasaaradda warfaafinta waxay kusoo dartay, siduu wasiirkii maaliyaddu sheegay maalinta guddida dhaqaale ee golaha hortegay, miisaaniyad badan oo ku cadaadis ku ah in la furto warbaahin, in la furto. Marka warbaahinta tacadi bay ku ahayd, haddii la ansixin lahaana dhibaato weyn oo inagu soo foolay noqon lahayd. Marka wax wanaagsan bay ahayd in la laalo, la diido, sababta warbaahinta tacadiga loo geystaa qura maaha in la xidho, maaha in warbaahintooda la xiro, waxa weyn cashuuro culus oo iyagoo inagoo og inaanay dhaqaale badan warbaahinteenu haysan oo ay kacakuf 28-kii sano ku shaqaynayeen, haddii la saaro cashuuraha noocan ee la hirgeliyo, inay dhacayso runtii inaanay warbaahintu ay wada xidhmato.
Cabdilaahi Riraashe, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.